Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Eritrea u tagay qancinta madaxweynaha dalkaasi. Dibadbax looga soo horjeedo dowladda federaalka oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Maxaabiis ka baxsaday xabsiyada Mosambiik iyo Soomaali boob loogu geystay dalkaas. Akhbaaraadka caalamka caawa aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah 10 Falastiiyiin ah oo lagu dilay magaalada Gaza. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa caawa aad ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.